Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Dhanka ciyaarihi habeenkii xali la ciyaaray, Chelsea oo final usoo gudubtay ayaana si good u eegi doonaa. Kulamadii AFCON qeyb ayay ka yihiin kulanka dhankeena Soomaaliya, kulanka derby matchka Galmudug iyo Banaadir waynu fiiri doonaa. Wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha transferkana qeyb ayuu ka yahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka hormarna kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea habeenkii xalaha Middlesbrough ee la ciyaartay, Stamford Bridge ayay kusoo dhaweeyeen. Chelsea waxaa looga baahnaa inay comeback ku sameeyaan ee guuleystaan, laakiin kooxdiiba comeback ay ku sameynayeenba lix gool ayay noqotay. Kooxdii ayay bahdil ku sameeyeen, xitaa qaybtii hore ayayba afar gool ay ka dhaleen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Middlesbrough qaybihii hore ciyaarta way is adkeeyeen 15-ka daqiiqa uu horeeyey, laakiin wixii ka dambeeyey iyaga ayaa open goal iska dhaliyay, micnaha goal on goal ah iyaga ayaa isku bilaabay. Chelsea iyo bilaab leeba aheedee waa kooxdiiba kambiiba 4-0 ayayna kaga ayayba ku marsiisay. Qaybtii dambena laba gool ayay ka dhalisay. Nicky Enzo Fernandez ayaa labay 29 daqiiqo, Disasi, Palmer oo laba gool raacsaday, Noni Madueke marka gool kale ayay la imaaday 88 daqiiqo, Rogers u dhaliyay. 6-1 ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ay kaga adkaadeen kooxda Middlesbrough, taasoo ay ka dhigan tahay marka Chelsea inay finalka iska xaadirisay. Waxay sugi doontaa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham midkii soo baxa. Marka Chelsea xalay kooxdan waa iskaga baashaaleen oo iska yaraha. Waxyaabaha rikoorka laga soo diiwaangeliyay haddii ayna eegno, waxaa la leeyahay Chelsea ayaa hadda gaartay finalka EFL Cupka markii 10aad taariikhda. Keliya Liverpool oo 13 jeer ah keliya ayaa ka badan. Manchester ayana la mid noqotay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo min 10 noqdeen. Ninka lagu magacaabo Cole Palmer, Cole Palmer, ciyaaryahan Ingiriis ah oo 22 gool ku lug leh, Ollie Watkins bis ayaa ka badan xil ciyaareedkani dhammaan tartamada oo idil. Asigana 20 gool ayuu ku lug leeyahay, 13 gool oo dhaliyay, toddoba caabin uu sameeyey. Marka ninkaani xil ciyaareedkan Chelsea wuxuu ku sameynaa waa inaba aan caadi. Ninkan 20 gool wuu gaari karaa, saa ani filay. Ninkaani 20 gool iyo xitaa ka badan wuu dhali karaa. Marka ninkan jabka yarka ah oo kulan kasta gool iska dhalina, nin cabsanayna ma ahan, nin oo qalqalayna ma ahan. Marka Chelsea nin dahabi ayay heshay sida ee xogta ay ka muuqato. Waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez dhammaan shantii gool oo Chelsea u dhaliyay xil ciyaareedkani Stamford Bridge ayuu ka dhaliyay. Wuxuu la mid noqday Raheem Sterling iyo xidiga Cole Palmer oo iyagana min shan gool ee Stamford Bridge ku dhaliyay. Marka Enzona xil ciyaareed qurux badan ayuu Chelsea ku qaadanaya. Xitaa waxay noqotay Chelsea kooxdii labaad ee kadib 2009, 2010 Aston Villa oo 6-0 lugtii labaad semifinalka EFL Cupka ee ku adkaatay ayayna la mid noqotay. Micnaha goolal intaas ee dhalisay Aston Villa ayaa kaga horeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa waxaa la leeyahay waa in ka badan kooxda kubadda cagta Chelsea kooxaha Big Six markii loo eego. Blues ayaa kooxda faynaalada ugu badan tagta koobabka maxalliga ah tan iyo 2000, 18 jeer, United 12 jeer, 11 jeer ee dhankani Arsenal, 10 Man City iyo Liverpool, shan jeerna kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Chelsea koobabka maxalliga EFL Cupka iyo koobka Carabao Cupka markii la isku daro faynaalada tan iyo 2000, Blues ayaa ugu badan. Marka Chelsea habeenkii xalay baashaalkaas ayay iskaga jireen, 6-1 ayay kaga adkaadeen. Finaalka ayay suga doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee midkii soo baxo kooxda Fulham. Marka ciyaartii Chelsea natiijada intaasi ayayna kusoo idlaatay. Dhankan iyo AFCON ayayna dulmari doonaa. Wax la yaab leh ayaa dhacay AFCON markaynu egno. Cameroon 3-2 ay ku adkaatay, Group C ayayna kaga jirtay. Saddexdaas gool iyo labada ay ku adkaatay waxay ka dhigan tahay in ay usoo baxeen xulka Cameroon. Xitaa Samuel Eto'o waxaa la arkaya qolka labiska oo ciyaartoodiis kula dabaaldegay. Senegal falaar fakata waa cid celin karta ma lahan, sagaal dhibcood ayayna leeyihiin. Xalin 2-0 ayayna ku adkaadeen. Laakiin wax la yaabka leh dhaca ayaa ah Algeria in ay iskaga hartay gruupka. Marka wax la yaab leh la iska socdo, kaalinta ugu dambeysa ayay kaga jirtaa Algeria. Angola iyo Burkina Faso ayaana soo baxeen oo labadooda habeenkii xalaha guuleystay. Marka wax la yaab leh ayaa AFCON-na laga eegaya. Asian Cupka markii loo eego, Australia, Uzbekistan ayaa wada ciyaarayeen. Yaa soo baxay marka dhankan iyo Australia, Uzbekistan ayaana soo baxeen, labadooda ayaana toos u soo baxeen. Dhankan iyo waxaynu eegi doonaa India. India waa iskaga artay horta, gruupkana ayay qayb ka aheedoo India kaalinta ugu dambeysa ayayna ku jirtay. Iran iyo dhankan iyo UAE ayaa habeenkii xalay wada ciyaarayeen.
Iran iyo UAE labadooda ayaa soo baxeen. Falastiin inkastoo isku dhibco ay noqdeen UAE ayaan, laakiin goolash ayaana looga hormaray. Marka walaalaheena Falastiin waa ka xunna inay ka haraan habeenkii xalaha, iyaga iyo Hong Kong ayaana iskaga hareen. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna dulmari doonaa kulamada caawa la ciyaari doono. Dhankan iyo AFCON, Namibia iyo Mali ayaa wada ciyaari doona caawa. Lagu soo kala bixi doonaa. South African waxay ciyaari doonaan dhammaan 2 sac ayay soo geli doonaan kulankani. Tanzania iyo DR Congona 5 sac ayay soo geli doonaan, iyo Morocco iyo Zambia. Marka kulamada la ciyaara ayaa qayb ka yihiin. Asian Cup oo kale, Iraq iyo Vietnam ay ciyaari doonaan 8 sac bar. Japan iyo Indonesia ayaa qayb ka ah. Kulan saaxiibtinimo ayaa ciyaari doonta Roma iyo Al-Shabaab. Laakiin EFL Cupka, kooxda kubadda cagta Fulham iyo kooxda kubadda cagta Liverpool 5 sac ayaa ciyaartaasi soo geli doontaa. Waa kulan adag. Barcelona Copa del Rey ayay ciyaaraysaa quarter finalka. Athletic Club 5 sac bar kulan adag ayay wada ciyaari doonaan. Girona iyo Mallorca ayaa qayb ka ah. Bayern Munich Bundesliga Union Berlin kulanka baaqiga ayayna ciyaari doonaan. Dhankan iyo kulamadaasi ayaana la ciyaari doonaa. Guud ahaan wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha haddii aynu fiirno, madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin ayaa ku adkaystay in maamulka Yurub ay ku saxnaayeen in ay ganaaxaan kooxda Manchester City markay ku xadgudbeen financial fair play, markii kooxda ku guuleysatay Treble Cupka oo 515 qalad ah lagu soo eeday kooxda kubadda cagta Manchester United 2020kii. Markaas UEFA waxay sameeyeen inay ganaaxeen. Madaxweynahan ayaana wuxuu leeyahay go'aankii aan City ku ganaxnay waa go'aan saxan ayuu ahaa. Laakiin maxaa bedela mataqaanine? City way ku xukumeen 2 sano ganaax ayay ku xukumeen markaasi Yurub iyo 25 milyan oo euro inay bixiyaan bishii Februaayo 2020ka ahayd. Kadib waxaa dhacay inay maxkamadda u laabteen, maxkamadda weyn ayayna u laabteen kooxda kubadda cagta City. Ganaaxaasi waa la burburiyey, maxkamadda ayaana ka burburisay 7 bilood kooxda kubadda cagta ee City laga ganaaxay. Laakiin City ayaa haatan wajahaysa ayaan leey tallaabo macquul ah oo lagu ganaaxi doono 115ta qalad ee gashay guddoonka Premier League. Weli baaritaanka City wuu ku socdaa. Dhankan iyo Yurub ama UEFA haddii kasoo badbaadeen, dhankan iyo waxaa ka socdaa Premier League ayaana la leeyahay UEFA. Marka madaxweynahan wuxuu leeyahay waa ku saxnayn xilliga aan ganaaxayn City, laakiin racfaan ayay qaateen, wayna iska tirtireen ganaaxii, laakiin go'aankii markaas aan ku ganaaxnay sax ayuu ahaa. Laakiin City weli labada lug ayaa laga hayaa, Premier League ayaana ku hayaan. 115ta qalad ee gashana City waa lagu ganaaxi doonaa ayaana la leeyahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka Manchester United hadda maamulka uu la wareegay, ninka lagu magacaabo Omar Berrada, ninkaani xaalad halis ah ayuu u bareerayaa. Waxaa la leeyahay wuxuu ka soo tagay koox ku guuleysanaysa wax walbo, lacaga fara badan haysato, dhan walba ka diyaarsan ayuu ka soo tagay. Hadda wuxuu imaaday meel riski ah, khatar ku abuuran. Wuxuu doonaya inuu isku dayay inuu waxyaabo cusub ka sameeyo si uu kooxdana ugu caabiyo, xulasho cusub, ciyaartooy fiican usoo wareego, dhanka maamulka si wanaagsan ugu dhiso ayuu doonayaa. Ninkani wax badan ayuuna doonayaa Manchester United in uu ka sameeyo markii uu kasoo tagay kooxda ee xifaaltamay Manchester City. Marka ninkani xaalad riski ayuu hadda soo galay. Waxaa laga doonayaa Manchester United ninkan in uu dhiso ayaana laga doonaa. Marka khatar walba oo ninkan usoo bareeray asiga ayay haysataa ayaa le. Koox fiican ayuu kasoo tagay, koox hadda dib u haween looga baahan yahay inuu ku sameeyo ayuu hadda yimaaday. Ninkan waa nin lagu xasuusto, nin Man City wax walba u qabtay, Erling Haaland u keenay, shaqo fara badan oo tan iyo 2011kii uu kasoo qabtay ayuuna ahaa kooxda Manchester City. Marka ninkani khatartaana ayuu diyaar u yahay inuu kasoo saaro kooxda Manchester United koox awood badan sanadaha soo socda, sida oo Sir Jim ninkan ula soo wareegay. Wuxuu ahaa nin oo maamulkiisa dhanka oo wax walba farsamo oo ku wanaagsan. Marka Omar waxaa laga doonayaa Manchester xaaladday ku jirto inuu ka saaro, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Eder Militao ayaana qandaraas cusub u saxiixay kooxda Madrid, 2028 ayuuna gaaray, waana official. 1 bilyan ayaana lagu burburin karaa, waa in ka badan 855 milyan oo pound kooxdii soo dalbata. Marka Militao heshiiskiisana waa official, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Girona iyo Manchester City xagaaga dambe xisaabtan ayaa u yaalo. Horta Girona waa iska ilmo, laakiin City xisaabtan ayaa u yaal. Haddii Girona waxyaabahan la yaabka leh ee ka sameynaysa gudaha dhankan Spain haddee dhabee noqoto oo ku guuleysato Liga ama kaalin ka sareysa Manchester City ee ku dhammaysato, City sanadka dambe waa loo yaabaa Champions League kama soo qeybgeli doonta ayaana leeyahay. Weli hadalkaani waxaa pressure kusii saara, lagu sii saaraya Manchester City markii loo eego labadani kooxood ilaa ay hadda horyaalada. Markii loo eegay, kooxda Girona ayaana hogaaminayso horyaalka La Liga ama.
Ka dhibca sareysa kooxda Man City haddii saan wax lagu saleynayo hadda. Marka waxaa la leeyahay Man City rajadiina waxay ku xiran tahay inaad ku guuleyso, laakiin haddee dhacdo labadood in mid kasta horyaal hadduu ku guuleyso, sidee loo kala bixi doonaa? Ani taas ma sheegi karo iyo ilaa hadda wararkaasi mala soo qorin, laakiin City waa loo baqaa ayaa la leeyahay. Haddii Girona meel ka sare City haddii ku dhammaysato xagaaga dambe, City Champions League sanadka dambe ma ka soo qeybgeli doonto. Marka xaaladaasi ayaa ilaa hadda lasoo qoraya. Marka xaaladda City waa loo yaabaa xil ciyaareedka dambe, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tuuro, Manchester ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro weeryahanka Bologna Joshua Zirkzee. Mar in badan ayuu nagu soo lalaabtaa in Manchester lala xiriirina, xitaa Arsenal ayaana lala xiriirinaya sida la sheegay. Marka Manchester weeryahankana ayay doonaysaa, sida The Sun ay soo warinayso. Blues ayaa weli diiwaan gelisatay ama diiwaanka ugu jira xiise ay u qabto 36 jirka Karim Benzema, kaasoo kooxdiisa Al Ittihad ay kala tegi karaan xilli kooxo fara badanna xiise gaar ay u muujinaa. Marka Chelsea diiwaanka ayay ku darsatay inay soo qaadan karto bishani January, sida The Mirror ay soo warinayso. Real Madrid ayaa laga yaabaa markaan inay isku daydo qaabkii ku soo qaadan lahayd Alphonso Davies, inay ciyaartooy ee qayb kaga dhigta ayay doonaysaa si deg deg ah inay ula soo wareegaan Alphonso Davies si ay ugu xaliyaan boosaska ka maqan booska dambeedka midix ayay doonaysaa Real Madrid, sida Football Transfer ay soo warinayso. Arsenal ma awoodo inay bixiso lacag ka badan 50 milyan si ay usoo qaataan Amadou Onana. Everton lacag adag ayay dul dhigtay Arsenal bishan Janaayo, lacagaas inay bixiso aad bay ugu adag tahay ayaana la leeyahay. Inkastoo Arsenal ay doonaysa inay la soo wareegaan, haddana ma awoodo in lacagahaasi aad ku badan in ay kusoo qaataan Amadou Onana, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhankan weeryaanka amaahda ugu maqan Manchester United ayaa aad ugu dhow kooxda Barcelona in uu ku biiro. 22 jirkani ayaana ku qaadanaya kooxda Getafe amaah aad u wanaagsan, maadaama xil ciyaareedkiisii macnaa uu dib ugu soo celiyay. Marka Barcelona ayaan xil ciyaareedka dambe doonaysa inay gacanta ku dhigto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, halyeegii hore Liverpool ninka lagu magacaabo John Benson wuxuu leeyahay Liverpool ama Klopp ayuu ugu booriyay inay la soo wareegaan Joshua Kimmich, waa lambar 6 sax ku wanaagsan kooxda kubadda cagta Liverpool ayuuna leeyahay. John Barnes ayaa qirtay in Kimmich uu noqon lahaa saxiix wanaagsan haddii Liverpool ay la soo wareegi lahayd xidigan ayuuna. Marka Klopp ayuuna baaq u dirayaa ninkan siday usoo qaadan lahaayeen, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, Victor Osimhen ayaa ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay inuu ka tago Napoli xagaaga dambe, iyadoo Chelsea, Manchester, Real Madrid, Arsenal dhammaan lala xiriirinaya ninkani lagu qiimeeya 100-ka milyan oo euro, sida 90 Minute ay soo daabicayso. Ugu dambeyn, Fermin ayaa gacanta ku dhigtay Atletico Madrid, heshiis ayayna la gaartay ayaan leeyahay, taas oo ka dhigan tahay inay ku garaacday Manchester iyo Arsenal oo aad loola xiriirinaya xidigaha. Marka Atletico Madrid ayaa 18 jirkani gacanta ku dhigaysa ayaana la leeyahay, sida shabakada Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Al Nassr ayaa dalab qaali ah ku doonayso xidiga Casemiro oo u ciyaara Manchester United iyo ninka Aaron Wan-Bissaka, 36 jir ah, 26 jir ah. Labadan xidig ayayna Al Nassr doonaysaa sida Manchester ugu soo qaaday. Unitedkana diyaar ayay u tahay inay ka macaashto kooxaha Sacuudi Carabiya. Marka waynu arki doonaa Manchester United xidigani ama labadan xidig in laga qaado doono in kale, sida Daily Mail ay soo warinayso. Intaan ka bixin dalkeena Soomaaliya, kulan adag derby match ayaa jiro galabta ay wada ciyaari doonaan kooxaha Galmudug iyo Banaadir. Kulan adag, kulan shub ah, classic haddaa maqli jirteen, kulankan ayaa Soomaali Classica galabta kulan aad u adag waa garoonka in caadi mahan in subaxnimadan lasii buuxi doono ayay u badantaa. Marka kulankaas ilgaar ayaa lagu hayaa, 9 sac bar ayay, 9 sac ayay soo geli doontaa xilli Hirshabelle final ee fadhiisa. Marka labadan kulankii guuleysta ayaana final tegi doona. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.